Iyadoo ay dhalinyaro badan oo kasoo jeeda dalkeena Soomaaliya isbeddel weyn ku sameeyeen noloshooda iyo tan bulshada dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, oo ay saameyn ku yeesheen arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, caafimaadka iyo waxbarashada, ayaa haddana ay mar kale soo baxayaan xubno u tartamaya jagooyinka siyaasiga ah. Axmed Siyaad Cabdi oo ah wiil Soomaali ah oo kusoo koray Soomaaliya iyo Etoobiya, soona galay dalka Maraykanka 2011-kii, kana hirgeliyey ganacsi ballaaran gobolka Minnesota, wuxuu hadda u taagan yahay inuu ku biiro golaha deegaanka magaalada Shakopee ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka.
Anigoo ah Ziyaad Cabdi, waxaan go'aansaday inaan u tartamo Shakopee City Council, golaha deegaanka ee magaalada Shakopee ee gobolka Minnesota. Sababaha baahiyahona waxaa weeyaan inaan codkeenna iyo magaceenna iyo awooddeenaba aan meesha geyno, miiska geyno, si baahiyaha jira ee duruufaha jira aan wax uga qabanno. Waxaan u baahannahay in communitygeena aan dhegaysanno, odayaasheenna dhegaysanno, haweenka dhegaysanno, carruurta dhegaysanno, dhallinyarada dhegaysanno, waxa ay tabayaanna aan miiska geyno, go'aanka meesha laga gaadhayo.
Musharax Siyaad Cabdi waxa uu shahaadada koowaad ka qaatay jaamacad ku taala dalka Etoobiya. Hayaankii Maraykanka oo ku yimidna ayuu mar kale ka bilaabay jaamacadda St Mary ee gobolka Minnesota, isagoo ka qaatay maamulka iyo dhaqaalaha, isagoo haddana dhexda uga jira masterkiisa jaamacadda St Mary ee gobolka Minnesota. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada Siyaad Cabdi, waxaana ka mid ahaa Jamaal Cismaan oo ka mid ah golaha deegaanka magaalada Minneapolis, isagoo sheegay inuu talo toosin iyo tabarucaadba la garab taagan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa maanta ugu faraxsanaa inaan soo gaaray magaalada Shakopee si aan u garab galo walaalkay Siyaad Cabdi oo aad iyo aad magaaladan degan laga yaqaano. Waxaan rabaa talo iyo toosin iyo tabarrucaadba inaan walaalkay garabkiisa.
Wuxuuna sii raaciyey inuu muhiim u yahay Siyaad bulshada Soomaalida, loona baahan yahay inay codkooda siiyaan si ay Soomaalidu u hesho magaalada Shakopee matalaad dhab ah.
De saa u ogtihiin, xaafaddan markaa maanta meelaha marmaray oo magaalada soo arkay, aad iyo aad bay Soomaalidu u degan tahay. Waa meelaha ugu safety fiican haddana dadku soo degayaan. Marka mar walbeeta muhiim waaye inaan representation leenahay oo communitygii ka mid nahay kuna jirno. Marka walaalkan leadkuu qaatay, waan ku congratulation baan ku dhahayaa, idinkuna support garayaan dhahayaa marka.
Master Siyaad waxa uu ka mid yahay kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan arkin dowladnimadii Soomaaliya, laakiin hadda waxa uu doonayaa inuu dadkiisa Soomaaliyeed uga faa'iideeyo wixii uu bartay iyo wakhtiga uu hayo dhalinyaronimadiisa.
Waxaan deganaa muddo 10 sano ah. Waxaan ka mid ahay ganacsatada Soomaaliyeed ama dadka immigrantiga ee magaalada wax ku soo kordhiyey. Waxaan communityga Soomaaliyeed u sameynay xarumo ganacsi ay ka adeegtaan, kuwa ay ku nastaan. Haddana waxaan ballan garanaynaa ganacsiga inaan sii ballaadhino, inaan communityga Soomaaliyeed u samayno meelo oo mall ah ama storage ay ka adeegan doonaan. Hadda markaan aragnay baahida jirta inay communityga Soomaaliyeed u baahan yihiin qof matala codkooda iyo baahiyahooda qaada oo geeya cityga, waxaan go'aansaday inaan u tartamo booskaas golaha deegaanka ee magaalada Shakopee. Waxaan rajaynayaa baahiyaha degan, maadaama khibrad u leeyahay, muddo badanna aan deganaa, inaan wax badan ka qaban doono, hadday tahay dhinaca guryaha, hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca xaafadaha intaba. Communityga Soomaaliyeedna maalin walbaba way soo degayaan magaaladan, wayna ku soo badanayaan. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsannahay inay wax badan ku soo kordhiyeen dhinaca hadday tahay, maxaan ku dhahay, shaqo abuurka. Waxaa ku yaala warshado badan, shirkado badan oo laga shaqeeyo sida Amazon Valley, intaba way ku yaalaan. Marka waana magaalo fiican, waxayna ka mid tahay 50-ka magaalo ugu wanaagsan xagga safetyga iyo xagga nolosha ayay magaalada Shakopee ka mid tahay. Marka communityga Soomaaliyeed waxaan leeyahay soo baxa, aan codayno, aan istaageerno, aan noqonno dad codkooda iyo magacooduba uu meesha ka muuqdo.
Musharaxa ayaa muddo dheer ka mid ahaa dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan, isagoo dadaalkiisa wax ka qabashada dadka ka soo bilaabay Geeska Afrika. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.